Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Runka Hadal. Waynu isu soo noqonnay. Waa dee cillad farsamo walaalkii Cabdisalaam ku timi, insha Allah bidnillahi alkariim. Tusma, aad baan halkan ka salaamaya walaal. Ciyaartana jooji, ciyaartana jooji Tusma. Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah bidnillahi alkariim. Barnaamijkan inoo shaargareeya. Guul caalim walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad soo dhawaada. Nooman Shaada walaal, salaan sare sidoo kale. Qoraa Aamin Maxamuud Guuleed walaal, maxaad ka hadlaysaa? Dee adba wax ka hadal walaal, adba wax ka hadal. Aniga hay soo qorinay, adba wax ka hadal, ila Soomaali baa tahe. Maxaad ka hadlaysaa baad iska soo qoraysaa? Dee adba wax ka hadal walaal, yaa kaa xigay inaad wax ka hadasho, ilaa af Soomaalida ku hadlaysaa. Waxyaalahan la yaabay Soomaalidu kuu soo qorayaan.
Soo dhawow mar labaad Ibraahim Mubaarak, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Inoo sheergareeya bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Waa gentleman salaan sharaf, waanan soo hagaajiyo intaa mistake baan sameyn kuwa arkaya been adigoo qaar haysto niyo waxaan ma garanaya walaale, malaade Soomaali saxaanay ahayn way lagu itixaamayaayo, aniguna intaa doodun baan ku jiro.
Cabdisalaanow, waxaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku jirta ma ka codsanayaa horta barnaamijka inoo sheergareeya oo inoo sheergareeya. Markii hore Cabdisalaanow waxaan dul maray oon hadalka ku bilaabay dee qof xaasiduunbaa dowladdaa dafira, waayo sanad bay jirtay. Marka dowladdaba la iska daayo, wasiir Beyloo keligii intuu qabtay, wasiirka maaliyaddu intuu qabtay, wallahi inaan dowlad Soomaaliyeed inoo soo qaban. Wallahi halkaasaan ugu duceeyaa Ilaahay markaan baryayo, naftayda iyo reerkayga u baryaya Cabdisalaanow, haddana wasiirkaa wallahi waan u duceeyaa, madaxweynahayga waan u duceeyaa, ra'iisul wasaarahayga waan u duceeyaa. Waxa weeye waxbaa la qiraa, waxbaa la qiraa. Haddaynu Soomaalinay qiritaankiibaa inagu yaraaday. Dabeetana gebigeennuba waxaynu u soo istaagnay inaynu ku xisaabtanno in agaasimaa la magacaabo. Agaasimuhu waa qolama oo maxaa kaa galay? Agaasimuhu ma kuu shaqaynayaa? Haa oo maya. Ma yahay agaasimo daacada? Eg, wasiir Beyle wuxuu ka hadlay, wuxuu idhi Soomaalidu waa dameer malab sida, dameer malab sida. Waa masalkuu Soomaalida usoo qaatay. Wuxuu idhi waa dameer malab sida. Soomaaliya way dihintay. Haddii Soomaaliya oo dhan la iska daayay buo kalluunkoo keliya laga kalluumaysto, Soomaaliya way dhargilay. Haddii shidaalka loo jeesto, shidaalka way dhargilay buuri. Haddii xoolaha loo jeesto, xoolaha way ku dhargilay. Loogu taageeli maayo. Gebigooduba waxay ku meeraysanayaan walaal Cabdisalaanow. Wasiirkani muxuu ahaa, hebel muxuu ahaa, qolamuu ahaa. Dadka Soomaaliyeed walaal waxaynu injection irbadaynu la dhacaynaa. Wallahi ka daali mayno Cabdisalaanow, waktigaaga iyo naftaadaba u hub inaad irbad la dhacdid oo dawaysid. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa inan la yidhaahdo Hoodo Tusmay ayay saaxiib yihiin. Waxyaalo la yaab loo cajiibaa jira. Dadku qabyaalad, qof baa ku odhanaya caynkan cayn Gebile waa furam Gebile, laakiin maxay tahay? Waa wadaniyad Soomaaliyeed. Danaha iyo Gebile iyo waxba kuma jirto. Garaysa qabiilkeeda iyo lama socoto. Halkaasay iyada iyo Tusmo way nagu ciyaaraan, hay nagu ciyaaraan, laakiin maxay yihiin? Wadaniyad bay ka shaqeeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa, walaal kor u baxa. Inta aad hoos ku jirtaan wallaahi ha ku meeraysanina agaasime iyo wasiir iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo dan badan ba idiin dhaanta. Ta kale Cabdisalaanow, saddex Soomaali waan u sheegayaa.
Innagu saddex nooc baynu la hadalnaa, walaal, raallinayga ahow.
Maya, dhib malaha, waa
Saddexda noocaynu la hadalnaa waxa weeye dad inaga aqoon yar, inaga aqoon yar, dad inala aqoona iyo dad inaga aqoon badan. Waa saddexda noocaynu la hadalno. Qaybi way naga aqoon yartay, qaybi way nala aqoon, qaybina way naga aqoon badantay. Marka saddexdaa nooc waxaan rabnaa inaynu wax fahansiino. Saddex shayna Soomaalidu ha ku tashato. Soomaalidu ma eegto shalay, war taariikhdaada milicso, waa shalay. Maanta ma eegto, maxaa maanta la taagan yihi? Mustaqbalka, futurekana ma eegto. Lixdaa hadday Soomaalidu samayso, gul bay gaadhli. Waa shalay iyo maanta iyo berri oo mustaqbalka ah. Dadkaynu la hadalaana waa inaynala aqoona iyo in naga aqoon yar iyo in naga aqoon badan.
Waa run.
Kelmadda waxaan ka soo qaatay qofka intiisa waa loo qiraaye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Wuxuu yidhi: dadkaan suugaanta u tiriyaa waa in ila aqoona, in iga aqoon yar iyo in aqoon iga aqoon badan. Marka haddii Soomaalidu ay lixdaa shay ku xisaabtanto, war shalay maxaa taariikh lahayd? Soomaalida taariikhda ugu badan ay leedahay waa markuu gumaysigu u yimi. Ila intii hore Soomaali bay ahayd, geelley bay ahayd, lo'oley bay ahayd, beeraley bay ahayd. Markaa markuu gumaysigu u yimi ayay Soomaalida waxaanay u bilaabmeen. Dabeetana taariikhdooda ka soo bilow gumaysigii iyo halgankii gumaysiga ilaa maanta, dib u milicsan maayaan. Markaa ka soo Cabdisalaanow, su-aalahaad weydiin, soo weydiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiin, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynaan walaal horta aan su-aalaha aanan u daadigin, waxaan jeclaan lahaa oo bulshada Soomaaliyeed bartaa joogtana, bartaa inaga daawanaysa, kuwayna daawan doonaba aan ku boorinaya in loo soo duceeyo xaaladii ugu dambeysayna. Dabcan aad iyo aadna wuu inoo soo salaamayey Naciimo Qorane aabaheed, Abwaan Qorane, oo aan wararkii ugu dambeeyey isla intaynaan barnaamijkan soo galan in yar ka hor aan helay oo nalala soo xidhiidhay. Haddaanu nahay dabcan wadaniinta Soomaaliyeed dhammaantood ama boodhariga caashaqa iyo adiga iyo intaynii dabcan ka hadashay, inta Soomaalida o dhan isku si inoola hadlayey. Kolley horta waxbaa soo gaadhay oo wuu inoo sheegay, maasha Allah. Abwaan Qorane wuxuu yidhi xoogaa baa soo gaadhay berri haddii Allah raxmaanka oo ummadda dee walaaladood ee muxsiniinta, laakiinse wuxuu yidhi weli looyaro fara badan baa nagu ciyaaray oo lacag iyo wax aan ka bixinay. Dabcan waa arrinka inanta Nacimo Qorane, dhammaanna ha loo soo duceeyo. Halkaana kolley ficil aynu kaga qaadanoonaano inantaa Soomaalinimada u xidhan ee walaasheena hal abuuradda. Allah raxmaanka nimanka ha kasoo furfura har gumaysi. Dabcan ee xaqdarrada ay ugu xidhan tahay Hargeysa iyo deegaankeedii, waayo Hargeysa iyo Muqdishoba waa magaalooyin Soomaaliyeed, waana sadarradeen haysata. Waxaan jeclahay mar labaad halkaa nambarkana ugu soo celiyo. Wuxuu inoo sheegay, uu ii sheegay dabcan aniga iyo boodhariyaba noola soo xidhiidhay, uu noo sheegay in berito uu la ballansan yahay, berito ballan ay leeyihiin Abwaan Qorane iyo kooxdan meesha haysata ee dee inantana haysata. Marka waxay u badan tahay inay soo daayaan iyo in ay dee dabcan sidoodii u caadada ahayd ba ay kusii adkeeyaan oo ay diidaan. Ama waxaan rajaynayaa dhinaca wanaagsan ba wax laga eegaa inay inantaas soo fasixi doonaan, maasha Allah. Marka dabcan waa nin iska afgaaban, waa ninka halabuurka, waa ninkaa iska aamusan. Wuu uga mahad celinayaa bulshadii Soomaaliyeed ee maasha Allah ee halkaa ku soo caawisay ee dabcan la soo xidhiidhay. Waxna way soo gaadheen oo wuu ii sheegay dabcan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idhi qofkaan ilaa Allah u shukri naqa. Fariintaas waa qaan, fariin waa qaan, iga gaadhsiiyey buu yidhi bulshada intii la soo xidhiidhay, maasha Allah. Dee kolley dabcan iminkana howluhu way soo culisiin. Marka nambarkiina mar labaad baynu ku celinayaa. Nambarku waa qolyaha halkan iga daawanaya, ku YouTubeyada iga daawan doonooba. Waxa weeyaan Ibraahim, adiguna waxaan jeclaan lahaa markaan ku celiyo inaad adiguna iga dambeysid. Waa 0025263441936. Waa nambarka Abwaan Qorane. Beritana ballan baa jirta, faatixadana haloo maro oo loo duceeyo in Ilaahay meesha.
Walaalayaal, waxa weeye 25263 waa furaha lagu galo telefoonka Telesom ama furihii Soomaaliyaba. 25263. Inta kale waa 441. Ku dar, Cabdisalaanow.
4417936.
Waa intaa weeye. Fadlan.
Gobonimo Allah ya barik.
Waynan mar kastana bulshada waynu xasuusinaynaa walaalayaal, oo waynu babar istaagaynaa, waayo qof kastoo dulmanaa oo la dulmiyey dulmoolahu walaal. Anaguna horeba waanu sheego, waxaan idhaa haddii gaal la dul duunkayga hoosaa xuub laga dilaacsho Soomaali daayo, haddii gaal la dudsiyo ninka daayidhi oo loogu doogalaan waxba. Walaalayaal, ninka halkaa nin liito unbaa wuxuu soo qoraya inanta ayaan la soo deynin. Waa qof dumara, caadadeenna may ahayn, dhaqanka Soomaalidana may ahayn inan in lagu tiigaalo. Dabcan nimankaana sawirka qure ee aad halkaa ka dareemi karaysaa waxa weeyaan kuwa maanta madaxda iska dhigaya waa nimankaa inantaa ku dhegan, oo dabcan waxay leeyihiin ka noqo fikirkaagii, kamana noqonayso. Waxaan kaloo aad iyo aad isna ugu mahadnaqayaa nin yaroo fariida, maasha Allah. Raganimadu walaal muxuu dhi ninkii halabuurka ahaa Abwaan Hadraawi, wuxuu raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaal, nin sitaba bar baa saaran, ninka sii sitaa jooga, ninka yara la yidhaahdo fanaan Nimcaan Hilaa, Allah ya cisaga, Allah ya baarik. Caawana kule waxaa laga yaabaa inuu leefka soo galo arrimaha, waanan isla ognahay. Allah ya Allah, Allah raxmaanka ha ku karaameeyo, nin adayg baa tahay, looma baahna. Waxay leeyihin ka noqo go-aankaaga iyo waxyaaba noocaas oo qof bay dee ka hadlayaan, oo waa nimanka awooddoodii waxay kusoo ururtay hebelow waxaa ka noqo iyo waxaasoo way fooraraan, caqligooduna way fooraraan. Allah ya cisig. Horaan u galaynaa barnaamijkeenna. Ibraahimo, waxaan jeclaan lahaa, waxaan ku arkaya adigoo indheindheynaya arrimaha xildhibaanada Bakool ka soo jeeda ee golaha shacabka ku jira iyo sidoo kale xildhibaanada waqooyiga iyo kuwa Puntlandba.
Cabdisalaan oo walaal, aad baad u mahadsantahay. Horta xildhibaanada gobolka Bakool waxa weeye way soo istaageen. Dabeetana horta gobolka Bakool baan Soomaalida u fasirayaaye, gobolka Jubbada Dhaxaa ugu hooseeya Soomaali, waayo waa gobol dhammaantii buu aalay ee Saakow iyo dhammaantii waxaa haysta Al-Shabaab. Dadkiisa waa la gumaystay, xeryaha qaxoontiga ku jiraan, weli taariikhda laguma soo daro. Xitaa gobollada marka Soomaaliya laga hadlayo laguma soo daro. Waa gobol dhan oo Soomaaliyeed. Intaa markaan walaal kaga baxo gobolka Jubbada Dhexe, waxaa jirtaa
Waar Ibrahim, iga raali hawniya walaal.
Haye, dalaco codka walaal.
Wallahi inaanu dalacmayn, waar iska wada hawshaada nima adigu haddaad si degan iskaga hadal, waa dhib malaha walaal, caadi. Waa mar haddii adigu lagu maqlaya, nina walay maqlaya mobile xagga.
Marka walaal, waxaa jira gobolka Bakool xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose ugu jiray. Bal Soomaali baynu la garnaqsanaynaa, iyaguna wayna maqlayaan, xildhibaanaduna wayna maqlayaan. Dad dhowr boqolaba halkaa inaga dhegaysanaya. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ninka la idhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin, kolba saa u taqaanaan, ayaa wuxuu magacaabay degmo yaroo Yeed la yidhaahdo, Yeed. Markaa Yeed iyo Ceel Berde iyo waa degmooyinkan xuduudda saaran. Dabeetana shir jaraa'id bay soo qabsadeen. Marka anigu waan iska aamusi jiro, waxaan odhan jiray, war gobolkan Bakool miyaanay cid ugu maqnayn? Xildhibaanada laga soo doortay baarlamaanka labada aqalba way fadhiyaan. Dabeetna waxaan odhan jiray, waniga gobolkan maxay uga hadli waayeen? Gobolku abaar, allahuma salli, colaad, Al-Shabaab, laami la'aan, yacni dhibaato adduun buu qabaa. Marka Soomaalida waxaan ku matelay, Cabdisalaanow, caawa adigii ummadda Soomaaliyeedba way dhegaysanaysaane.
Soo daa, soo daa, soo daa, soo daa, waa caadi. Soo daa Ibraahimow.
Ha, Soomaalida walaal waxaan ku matelay in ninku hadduu dusha sare shaar ka soo xidho oo uu bilaa surwaal isagoo hoostu qaawantee laamiga maro, noocebaa loo qaadanayaa? Yani waa arrin foolxumo, arrin foolxumo ahoo waa la yaabayaa. Gobolkaasoo dhan oo dhibaataysan buu ninkaas. Marka nimanka lagu dhaha Puntland, gobol la ydhaha Karkaar ayay magacaabi jireen. Kuwan Somaliland waxay magacaabaan gobolka Saaxil, waa degmada Berbera, gobolka waqooyiga laga ka tirsanay. Kuwan Galmudug gobollay magacaabaan. Iyaga maxaa ku mashquuliyey degmo uu ilaa degmada UNDP iyo kuwan Qaramada Midoobay iyo kuwa deeqda bixiyaa waxay wax ku bixiyaan 18kii gobol iyo 92kii degmo. Marka gebigooduba ma arkayaan waxaa. Dabeetana arrinkii bay ka daba qaateen oo degmo maaha. Oo adigu xildhibaan baad tay, $3,000 baad qaadataa, contribution miyaad u bixisay $200 aad Bakool ugu tala gashay? Waa qof dumara iyo niman raga way hadlayaan. Anigu yeedu doodi maayo, laakiin qaabkay u hadlayaan ayaa Xudur bay ka habsaameen, Waajid bay ka habsaameen.
Yacni xildhibaanada kuwa dadka laga soo galo ayaan dadka u sheegayna, macana ma samaynayso. Ninka lagu idhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, degmadaa Yeed no more, ma soconaysaba hadday doonto. Qaramada Midoobay ma aqoonsanaa, waxba ma, meel yar bay ku taallaa. Laakiin iyagu shir jaraa'id bay qabanayaan. Shirka jaraa'id may waktigooda ku lumiyaan inay contribution, inay Xudur caawiyaan, inay Waajid caawiyaan, inay Rab Dhuurre caawiyaan. Ila meeshii baan loo garanaynaaye, Rab Dhuurre maxay ugu tala galeen? Soomaalida gebigoodaba waxa ku soo ururay oo caadi ugu soo ururay xin iyo xaasidnimo yaro. Qofku wuxuu iskaga mashquulayaa bal gobolka ugu liita Soomaaliya ayaa laga soo doortaa, dabeedna shir jaraa'id bay Muqdishona way ku raaxaysanayaan, hotel bay joogaan iyo qurux badan. Markaa walaal, waxaan u sheegaynaa meelaan degmo ahayn, war meeshanaan degmada ahayn annagu waxba ma qarino. Xamar baa naga daawanaysaan, waana daawan doontaan, xildhibaanadow waana aragtaan. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa, waxa ku jirtaan dulmigii ugu weynaa. Waayo sabab Yeed iyo Shariif Xasan ha ku mashquuline, maxaad wax tartay meesha la yidhaha Bakool iyo Waajid? Xudur maxaa tartay? Waajid maxaa tartay? Ceel Rab Dhuure maxaa tartay? Gobolkan Bakool waa gobolka ugu liita. Galguduud dhinac bay ka nooshay, waayo Galguduud waxaa ka nool Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo qoladan Ahlu Sunna haysato. Xaradheere iyo dhinac iyo Ceelbuur iyo Galhareer iyo waa laga haystaa iyo Ceeldheer iyo, laakiin dhinac bay Galguduud ka nooshay. Dhinacan waqooyi Caabud Waaq iyo Balanbaliyo way ka nooshay inta aanay Al-Shabaab gacanta ku hayn. Marka iyagu halkaasay soo tageen, weligoodna waan ka aamusi jiray dadka aad aad daalimiinta u ah. Markii horena iyaga Shariif Xasan kanay wax ka sheegayaan baa soo saaray oo lacag ku soo saaray. Awal way u codayn jireen. Shariif Xasan wuxuu odhan jiray, inta Raxan Weyn ka soo jeeda anaa haysta codkooda. Inta Raxan Weyn ka soo jeeda codkooda anaa haysta odhan jiray Shariif Xasan. Iminkay iska yara xariifiyeen oo waxay sahaan isxariifiya, isxariifintoodiina waxba may tarin. Ila halkaasaanu kala soconnaaye, isxariifintoodii waxba may waxyaaba. Bal maxaa Yee degmo loo magacaabay? Gobolka Karkaar waa Qardho, ma gobol baa? UNDP waxay u tagaanaa degmada Qardho oo gobolka Bari ka tirsan. UNDP iyo United Nation, Qaramada Midoobay, waxa lagu sheegaa waxay u yaqaanaan gobolka Saaxil degmada Berbera oo waqooyi galbeed ka tirsan. War Soomaaliyaanay degmo iyo gobol horta maxaa magacaabistan iyo aynugu mashquulaa? Dadka maxaad u tartay? Waa lagu doortay, $3,000 baad qaataa, Muqdishoa degantay, lacago kalaa ku soo gala, horumar kalaa ku soo gala. Meeshaa haraad baa loogu dhintay, gaajaa loogu dhintay. Qof dumaraatay, xildhibaan, nin ragaatay, halkaasaad soo istaagaysaa. Markaa waxaanu eedaynaynaa oo maxaad eedaysaaba? Adaa eedaysane. Oday wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistee, Danle. Markaasaa la yidhi, Danlow, waxa weeye dee arrinkaa waa lagula yaabayaa. Suud intaan layla yaabin maan dadka la yaababa anugu. Marka horta kuwaasi way cambaaraysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waanu sheegayna, waxbaha ku mashquulina degme Yeed la yidhaahda iyo nin magacaabay iyo allahuma salli calaa Maxamed waxay tahay iyo idinku laftiinnu maxaa tarteen gobolkan? Aadan Saransoor halkaasaan uga sheegayaa, wuu i dhegaysanayaa. Wallaahi anigu Cabdisalaan oo dadkaan la hadlaa waa dad halkaa iga maqlaya. Aadan Saransoor baa la idhaa. Tigniku wuxuu ku helay si saleela ah oo Etoobiya tignikada gacan ka siisay. Isagu waa qabiilka la idhaha Hadamo, Xudur buu ka soo jeedaa. Marka Afraxan weynta lagu hadlayo afmayga waxaa la dhahaa Hudur Hadamo, Hudur Hadamo. Aadan Saransoor qabyaaladda Soomaaliyeed markay isku soo ururto, isaga waxay kaga dhegtay Xudur. Marka qabyaaladiisu gebigiisu wuxuu qabyaaladeeyaa Leesaan iyo Gelelle iyo allahuma salli inta Raxan weyna 8 iyo 9 buu ku mashquula, halkaasuu fadhiyaa. Marka dadka noocaasa ayaa ummad waxay u yihiin itijaah. War ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, wallaahi meelay gashaba, wallaahi meelay gashaba tuugta waanu ka dabagelaynaa. Waxaan walaal u soo jeesanayaa, haddaad baarlamaanka ay weydiisay.
Iyariga raalaha Ibraahimow, Allah ya ciisak, Allah karaameyo. Sidaad dee dhulkaaga Soomaalida u kala garanaysid, waxaa la yaab la oo halkaan ka arkaya.
Iminka waxaynu ka hadlaynaa gobolka Bakool, maba garanayaanba. Qaar halkaa ka cagtamay de waxa waaran iska asqaysanay. Waa asqoyn dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed intii halkaa iga salaantay, anigoo kolley magacyadiina aan soo koobi karin, anigii Ibraahim baa anigoo ku hadlaya, dabcan Ibraahim wuu hadlaya afka Ibraahim iyo afka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee wadaniintaa saaxiibka Cabdisax Burure halkaasaan ka arkaa. Waxaan ku salaamayaa, waan idinka guddoomiyey. Sidoo kale salaan qiimo badan baan hawada idiin soo marinaya walaal. Dabcan waxa su-aasheedu walaal waxay ku qotontay bal xildhibaanadan Bakool ka soo jeeda, gobolka Bakool waa gobolada ee dabcan Soomaali dhinacan la yidhaahdo Koonfur Galbeed, iminka dabcan la baxay baan filay, haa dabcan la baxay Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda iyagana, kuwo kale oo iyaguna ka soo jeeda gobolada bari ama Puntland. Waqooyi markaan leeyahayna kuwa ka soo jeeda dee dabcan dhulkii Ingiriisku uu bixiyey Somaliland British Protectorate ee Somaliland uu odhan jiray dee waagii gumaystaha. Waxaan jeclaan lahaa, waayo baarlamaanka way ku jiraan, balanaad akhbaar naga wada siisid si guud dhammaantoodba.
Walaal Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa caawa oon u sheegayaa, iyaguna way dhegaysanayaan. Horta waxaa la yidhi aayad qur'aana, Qur'aanulkariim, qofka rumaysanaya Soomaaliya ayuunba caawa iga qaadan karaa. Nebi Maxamed Alle caza wajalla wuxuu samada uga soo dejiyay aayad qur'aan loo yidhahdo "Wandir cashiirataka alaqrabiin", waar u dig kuwa kugu dhow dhow, reerkaaga, cashiiradaada aqrabiinkaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ku jira inanaan waalid u ahay. Dabeedna anigu waan taageeray. Nin kale oo isaguna aan iga fogeyn ayaa la baratamayey, isagaan taageeray. Nimankii soo dooranay ila xaaraan baa la isku soo doortaaye, wixii Garowe la isku soo dooranayey waa nin suldaanoo shaambad ku dhuftiyo 52 qof oo dabeetana qofkaa ugu dhuftaa. Marka wixii baan ku taageeray, dabeedna wuu soo baxay. Xamar buu iskaga qaylaya, waanu hurdaa. Dabeedna isagiiba waan dhaafay nimankii kale xildhibaanada ahaa, inkastoo nimanka dee qabiilka ila in la sheego xaq weeyaane, nimanka ka soo jeeda Khaatumo ama Dhulbahante ay dee rag wax ka ooli ku jiraanoo marmar hadla, laakiin majority waxay ku jiraan hurdadii Asxaabulkahaf. Xitaa kuwa Boorame ka soo jeeda waxayna u hamranayaan, Cabdisalaanow, erayo Xamar waxa ka socda cajiiba oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo.
Adigoo Ibraahimow, waxaan jeclaan lahaa, kolley waqti badan baan haysanaa, dadka waynagu celcelinaynaa niyo mojmatalma mobilkaaga iyo ma anigan waxay tahay deg deg baad erayada ay isticmaalaan, weliba gaar ahaan nimanka matala shucuubta waqooyiga Soomaaliya oo aynaan maalin qura maqlan. Waxaynu aragnaa had iyo jeer nin xildhibaan Sakariye lahada, alla iyo Ciise hadduu halkaa iga daawanaya, aad iyo aad baan u salaamaya, oo ka hadla qadiyadii dekeda Berbera markii Imaaraadka lagu wareejinayay. Waxaanay ku mushahar qaataan oo yidhaahdaan waxaanu matelnaa shacabka Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal. Bal waxaan ay u hamranayaan iyo waxaba waqti badan baan ku siinaya, soo daawaran.
Walaal, waxa dhacday waxa nimankan erey bay isticmaalaan, waxay dhahdaan war nin 4 sannadood baanu joogaynaaye, haddaanu dee godob ka gallo Hargeysa, dee Hargeysa sidaanu u qabanaynaa, waaba laga yaabaa inaanu xil ka qabanne. Markaa niyo Xamar waanu iskaga qaylaynaaye, dee naga daayo wareer adeer. Dabeetana kuwa Puntlandna waxay dhahaan niyo haddaanu Cabdiweli Gaas iyo dekedan iyo xaaraantan iyo qurunkiisan gallo, dee Garowe kama degi karno. Dabeetana hurdadii ree Asxaabulkahaf bay seexdeen, waana xildhibaano lacagta qaranka mushaharka Soomaaliyeed ayay mushahar ku qaataan. Marka in la iftiimiyo oo ummadda Soomaaliyeed loogu celiyo laydhaa waar barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen, kuwooda xalaasha ah taaban mayno, laakiin intooda xaaraanta ah ee qayisha ee go'aankaa gaadhay, go'aankay gaadhayna, Cabdisalaana, wax kale maaha. Waxa weeye niyow waa laga yaabaa dee inaan soo bixi waayo 3 sannadood, sanadna waan dhammayn. Marka dee walaal, Hargeysa sidaan u tegayaa haddaan qaylqayliyo?
Waayo halkaasaan su-aal kaa weydiinaya Ibraahimow, shaqadooda markaa maxay tahay? Ilaan ninka la yidhahdo mimbarka ama xildhibaan ama marka la leeyahay golaha shacabka, wuxuu matalaa meesha u fadhiyaa xuquuqda shacabka deegaankaa kusoo jeeda ayuu ka hadlaa had iyo jeer. Haddaanay leey ay taagan yihiinba waar mushahar baan iska qaadanayaa oo wuxuun baan eexaysanayaa, dee muddo yar baa hadhow hadhow haddaan Hargeysa ku noqdo waa lay xidhayaa. Maxay markaa maxay ku filan yihiin meesha ay ka fadh, maxay qabanayaan?
Walaal, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, waxay cunaan waa xaaraan.
Waxaa la yidhi ma'kaluhu xaaraam wa malbasuhu xaaraam wa mashrabuhu xaaraam, fa annaa yustajaabu lahu ducaa. Eg, qofka malbaskiisa iyo ma'kalkiisa iyo mashrabkiisa waa intuu cuno, intuu cabo, intuu ku labisto, intuba hadday xaaraan noqoto, fa annaa yustajaabu lahu ducaa, ducaa sidabaa looga aqbalaya? Ilaahay oo hadduu idhahdo xitaa laga aqbali maayo. Nimankaasi waa daalimiin, waa daalimiin. Diin ahaan baan dadka ugu sheegaynaa, dhaqan ahaan baan ugu, suugaan ahaan baan ugu sheegaynaa. Yacni si kastoo ummadda Soomaaliyeed wax ku fahanto, dadka laga soo galay Soomaali, Xildhibaan Sakariye meesha laga soo doortaa waa Galdogob, dekadda Berbere isaga lagama haysto. Eg, haddana wuu ku qaylinayey, haddana mooshinkiibay la keeni waayeen. Marka nimankani go'aan waxay ku qaateen. Niman baan la xidhiidhnay, Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxba ka qarin maayo.
Beriid kor u dalac codkana inoo soo daa walaal. Allah ya Ciise, anigaa malaas telefoonka maanta igeera xunye, soo daa walaal.
Niman baan la xidhiidhnay. Nimankaasi khaasatan waxay ka soo jeedaan gobolladan Puntland la yidhaahdo. Waxaan nidhi, war ninkan Cabdiweli Gaas la yidhaahdo maxaa wax uga hadli weyday? Dabeetna waxay yidhahdeen, anigo Garow waan ku socdaaye, reerkiina Garow wuu iga degan yihi. Marka waxa loo dhurtay danta Soomaaliyeed in dan shaksiya lagu ilaaliyo. Golo shacbi bay ka soo jeedaan. Golo shacbi waa golihii matalayay qarankan. Wallaahi baan ku dhaartee, wallaahi intaa aynu wax la dagaalamayno, Cabdisalaanow, aynu Al-Shabaab la dagaalamayno, waar Al-Shabaab kuwana inooga horreeya. Socodsiinta dastuurka, Cabdisalaanow, waad imaqlaysaa adiga ummadda Soomaaliyeed, socodsiinta dastuurka way hor taagan yihiin. Weligeen waxaynu ku jiraynaa dastuur qabyo ah, labadan aqal baa hor taagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu u caddaynaynaa, war ka hamran mayno inaannu u badheedhno, laakiin waanu geli doonaa kan Puntland. War ma lay maqlayaa talo hadalkayga? Bal haa ii soo qora. Cabdisalaan iga baxee. Ma offline ba? Haddii lay maqlayo haa, bal ii soo qora. Okay, ma lay maqlayaa? Okay, hadduu Cabdisalaan nagu soo noqdo, haa, halkaasaynu kasii wadaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa, walaal, meeshan dulmi baa ishuursaday, dulmi dulmi loo geeyaa ishuursaday. Meelahan aynu ka sheekayno iyo waxaanaynu ka sheekaynayno, waar meesha ugu qurunsani waa baarlamaankan. Dabeetana dowladdan aynu leenahay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad Farmaajiya khayr reer guulaystaan. Wallaahi baan ku dhaartay, baarlamaankaasi ka shaqayn waayey. In xalaala, in xalaala oo raga oo sida Goodax Barre iyo niman badheedhay oo halkaa taagan, xildhibaano badheedhay way jiraan. Laakiin yaa ina hor taagan? Waxa ina hor taagan nin xildhibaana, ninkiina isoo qabo dee walaal waayahe, bal iigu soo celi. Okay, lambarkaa waan qoranaan la xidhiidhayaa. Okay walaal. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaal, waxaan u caddaynayaa meel kastay ku jirto, meel kastay ku jirto, wallaahi baan ku dhaartay, idinku waxaa moodaysaan in aynu ka socon weyne. Horta midna Soomaali waan u sheegayaa, waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxa weeye cadow kale, cadow innagaa isugu filan. Hadda bal Soomaaliyay hadalkaygaa u fiirsada. Wallaahi, wallaahi waxaa odhanaysaa waa nin iska hadlayo Facebook ka hadlayay. War Facebook iyo social media maaha, laakiin cadow innagaa isku filan. War Xabashi baan waxay naga qaadeen, Ingiriis baa waxay naga qaadeen, Maraykan baa waxay naga qaadeen, cidi waxbay nagamay qaadeen. War cadow maalin walba innagaa isugu filan. Maxaa laakiin la rabaa? Waxaa la rabaa Cadowga waynu buufinaynaa, waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaa. Qofkani soo caaya aniga macnaya samayn maayo, waa qof walaalkaya. Rabbi Ilaahay casa wajalla waxaan uga baryayaa inuu soo hanuuniyo. Wallahi qofkay soo caaya macna samayn maayo. Haddaad Ibraahim caaydo, haddaad aabbaha was tidhaahdo, macna ii, laakiin waxaa macna ii samaynaya Soomaaliya wax noqotaa, taasaa aniga macna ii samaynaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa, wacyigelintu walaal qayb bay ka tahay xanuunada Soomaalida haysta. Xanuun bay nagu dhacay, xanuun aan caadi ahayn bay nagu dhacay. Dadkani qofku wuxuu dhegaysanayaa Daahir Calasow, dabeedna wuu ku soo wacayaa, markaasuu ku leeyahay in ma madaxweyne Farmaajoha ay madaxtooyada loogu galay. Waxaad odhanaysaa, oo maxaa dhacay? Iminkuu Daahir Calasow sheegayay, war waa beenaalaad odhanaysaa. Marka haddaanad social mediahii u gelin oo aanad qaylin oo aanad beenaynin kuwa, dee cadow iyo nacas iyo nacab baa halkaa ka shaqaysanaya. Marka dad badan baa dhaliile. Caawa waxaan dhaliilay nimankaa iyaga ah oo xildhibaanada laga soo doorto gobollada, dee lagama soo doortee baarlamaankaa fadhiya 4.5 buu yimi. Halkanna waxaan aad uga salaamayaa oo aan rabaa in fariinteydaasi gaadho Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wallaahi baan ku dhaartee, sidaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre u taageersanay baan u taageersanay. Axmed Cali Daahir waa geesi geesi dhalay oo hal adayg leh. Rabbina sharcigiisa iyo xilkiisa ha ku guuleeyo. Midna waan ka codsanayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mid baan ka codsanayaa, fariinteeda ay soo gaari doontaaye, ha fuliyo sharciyo xasaanadda lagaga qaadayo xildhibaanada qarandumiska ah, oo bal xildhibaanun yaana la odhanin, ha fuliyo oo qodobadaa ha keeno oo baarlamaanka hala hordhigo. Intaasaan xeereleyaha qarankana u gudbinaya Axmed Cali Daahir. Aadna waan u salaamayaa, waan u hambalyaynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale Abwaan Awliyo, halgamaa Sheekh Nuur Baaruud, Allaha xafido, Xildhibaan Sakariye Tarsan, Salaad Cali Jeelle, dhammaan raggaasi waa asxaabtayda, halkaasaan ka salaamayaa. Waxaana iyaguna waxaan u halgamay u halgamaan, isku midna waanu nay. Dowladdaa xil kama hayaan, waxba kama hayaan, halkaan ka taaganay bay ka taagan yihiin. Allayle marka laga reebo Tarsan oo la taliyaha madaxweynaha ku magacaaban, laakiin inta kale bannaankay ka taagantihi. Marka isku mid baanu ka taaganay, laakiin dhammaantood aad baan u salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Wixii walaal dembiya Allah inaga saamaxo, laakiin mid baa muhiima, waxaa muhiima inaynu isugu nimaadno magaca Soomaali. Kulligeen qabyaalad iyo qabiil baynu sidanaa, laakiin qabiilka intaynu iska dhigno mar aynu soomaalinimadooda qaadanno. Marka aad iyo aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.